Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doono wararkeennana waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Jawaari oo ku heshiiyey isbahaysi siyaasadeed iyo xisbi cusub oo ay ku galayaan doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqanka beesha Hawiye oo ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu meesha ka saaray kursigii ay ku lahaayeen awood qaybsiga madaxtinimada dalka. Qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka oo Villa Soomaaliya uga yeeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, maxayse kala hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Culimada Soomaaliyeed oo dalbaday in shaqada laga cayriyo qaar ka mida wasiirada kumeelgaarka ah ee xukuumadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dhexdhexaadin siyaasadeed oo laga dhex waday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka ganacsiga oo natiijo la-aan kusoo dhammaatay. Maxkamad ku taalla dalka Kenya oo lasoo taagay gudoomiyihii magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya iyo xubno sarsare oo ka tirsan maamulkiisa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo haatan ah musharax u taagan madaxtinimada Soomaaliya ayaa hoygiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay gudoomiyihii hore ee baarlamanka dalka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Brofesor Jawaari iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ah saaxiibo hore oo ku kala tegay siyaasadda Soomaaliya ayaa kulankooda diiradda ku saaray xaaladda kala guurka ah ee wadanka, khaasatan arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo Brofesor Jawaari ayaa inta badan kulankooda diiradda ku saaray sidii ay iskaga kaashan lahaayeen ololo ku aadan doorashooyinka wadanka ka qabsoomaya dabayaaqada sanadkani ilaa 2021. Musharaxa madaxtinimo ee Xasan Cali Khayre ayaa intii uu socday kulankan uu la yeeshay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku celiyey muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed doorasho la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, si looga baaqsado qalqal siyaasadeed oo mar kale wadanka dib u celin kara. Kulanka labada mas-uul oo qaatay saacado badan ayaa gabagabadii waxay isku raaceen inay dhistaan isbahaysi siyaasadeed oo ay ku galayaan doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo haatan qorshaha koobaad laga bilaabaya soo dhisida xisbi cusub oo ay hormuud ka yihiin Jawaari iyo Xasan Cali Khayre. Labada mas-uul waxay isla qireen intii uu socday kulankooda muhiimadda ay u leedahay inay dhistaan isbahaysi ay ku galayaan siyaasadda Soomaaliya, khaasatan arrimaha doorashooyinka. Kulankani waxa uu ku soo aaday xilli dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo shaqada laga cayriyay 25-kii bishii Julaay ee aynu soo dhaafnay inuu yahay musharax u taagan doorashooyinka dalka ka qabsoomaya oo la qorsheeyey inay dalka ka bilowdaan dabayaaqada sanadkani ilaa 2021. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo gudoomiye Jawaari ayaa la rumaysan yahay inuu xiriirkoodu xumaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay, xilli lagu tiriyo in xukuumaddii uu horkacayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay kaalin xoogan ku lahayd qaabkii loo tuuray Brofesor Jawaari. Wuxuuna kulankoodani noqonayaa kii ugu horreeyey ee dhex mara Khayre iyo Jawaari tan iyo markii uu khilaafka siyaasadeed soo kala dhex galay, waxaana tani ay qayb ka noqonaysaa ololaha xooggan ee uu bilaabay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasi oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Warar kale ayaase sheegaya in labada mas-uul ay isku afgarteen in lasii ballaariyo ololahooda iyo sidii xisbiga loogu soo dumi lahaa siyaasiyiin kale oo caan ka ah gudaha dalka. Wararka magaalada Muqdisho ayaynu ku guda jirnaayeen. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir jaraa'ida uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku dhaliilay madaxweynaha talada haya ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si cad ugu tuntay dastuurka kumeelgaarka ah ee u yaala dalka, islamarkaana sasaantiisu ay u muuqato mid dalka dib u celin doonta.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hortaagan warfidiyeennada ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka shaqaynayo qorshe la iskugu dirayo labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in madaxweyne Farmaajo oo looga fadhiyay inuu dhammaystiro dastuurka qabyada ah ee dalka uu haatan ku dhiiriday inuu burburiyo amase uu ku tunto kan yar ee kumeelgaarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in laga soo bilaabo sanadkii 1960kii oo Soomaaliya ay qaadatay xornimada ilaa uu talada ka yimid madaxweyne Farmaajo aysan dalka ka dhicin in muddo 2 bilooda uu waddan ku ahaado xukumad la'aan. Inkastoo uu sharci ku tilmaamay in baarlamanku ay kalsoonida kala laaban karaan xukuumadda jirta, haddana waxa uu ku tilmaamay ku-xadgudub weyn in dalku muddo 50 beriya uusan lahayn ra'iisul wasaare cusub, islamarkaana qaar ka mid a xukuumaddii dhacday ay weli sii shaqaynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adeegsaday oraah adag oo meelka dhac ku ah madaxweyne Farmaajo iyo golaha wasiirada ee sii shaqaynaya. Inkasta uu ka cudurdaartay inuusan ku talagal ugu gafaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka, haddana waxa uu ku tilmaamay nin oori uu qabay furay, haddana ay guriga u joogto oo ilmo usii dhalayso, isagoona hadalkaasi ugu duurxulayay golaha wasiirada ee sii wata shaqadoodii kadib kalsoonidii lagala laabtay, isaga oo ku micneeyey haweenay ay ninkeedii kala tageen laakiinse iskaga sii joogta guriga. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo beegmay xilli isla Muqdisho ay shir jaraa'id ku qabteen odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye, kaasi oo ay ku dhaliileen dowladda madaxweyne Farmaajo. Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, Nabadoon Xaad, ayaana goobta ka jeediyey dhowr qodob oo uu sheegay in ay ku tumatay dowladda madaxweyne Farmaajo. Nabadoonka ayaa si cad u sheegay in Villa Soomaaliya ay haatan meesha ka saartay kursigii beesha Hawiye ay ku lahayd nidaamka awood qaybsiga ee dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu yidhi muddo 2 bilooda beesha Hawiye wax awooda kuma lahan dowladnimada Soomaaliya, waxaana arrintaasi u aragnaa mid dalka dib u celin karta islamarkaana horseedi ka dhaqalalaasa weyn. Nabadoon Xaad ayaana ka dalbaday madaxweyne Farmaajo inuu haatan qaado tallaabo degdega si awoodda power share-ka loogu soo celiyo dalka, taasi oo ay ku midaysan yihiin qabaa'ilada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, Nabadoon Xaad, waxa uu sheegay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay ku dhawaaqday in ay la dagaalamayso musuq maasuqa, laakiinse kii ugu badnaa uu dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay, islamarkaana habka qabiilka ay u dhaqmeen wasiirada sida kumeelgaarka usii jooga xafiisyada. Waxaana uu sheegay in nidaamkaasi uu haatan dhex galay hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha rayidka, islamarkaana ay doonayaan in dowladdu ay si degdega wax uga qabato. Dhinaca kale, nabadoonka ayaa soo hadal qaaday natiijadii ay dhowaan ku dhawaaqday wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya oo qaaday imtixaanaadka qaran ee dugsiyada sare, kaasi oo nambarka ugu badani uu ka dhacay gobolka Banaadir. Arrintaasi ayuu ku tilmaamay mid cadaaladda ka fog oo musuq maasuqa, islamarkaana aysan aqbali doonin in ubadka gobolka Banaadir lagu tunto mustaqbalkooda. Isagoo hadlaya ayuu yidhi: sidee baynu ku aqbalaynaa in imtixaanaadka guud ee dowladda oo ay galeen 30,000 oo arday ay ka dhacaan 8,000, islamarkaana ku dhowaad 8,000 oo arday ay noqdeen gobolka Banaadir? Arrintaas ayuu ka dalbaday in dib loogu laabto, islamarkaana ay dowladdu ka bixiso jawaab degdega, isagoona sheegay in muddo dheer ay ka xishoonayeen dowladda madaxweyne Farmaajo, laakiinse haatan aan waxba la isku qarin doonin. Odayaasha dhaqanka ee kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo hadalhaynta ku aadan in laga yaabo muddo kororsi, waxaana ay si cad u sheegeen inaysan jirin cid laga aqbali doono in ay maalin qura ku darsato wakhtiga loogu talagalay. Waxayna ka dalbadeen dowladda iyo saamileyda siyaasadeedba inay ka wada shaqeeyaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho hufan. Qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa u yeeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka qayb galaya shirka dowladda iyo xubnaha dowlad goboleedyada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana magaalada Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka u jooga wadanka Soomaaliya. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo ammaanka, waxayna labada dhinac si qoto dheer.
U falanqeeyeen xaaladda kala guurka ah ee dalka iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho ay isla ogol yihiin dowladda iyo xubnaha kale. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana wakiilada beesha caalamka ee uu la kulmay u gudbiyey aragtida maamulkiisa ee ku aadan doorashooyinka dalka iyo sidii marxaladda kala guurka looga gudbi lahaa iyadoo aan wax dhibaato ahi ka dhicin dalka Soomaaliya. Ujeedada ay xubnaha beesha caalamku ugu yeereen madaxweynaha Jubbaland ayaa warar soo baxaya waxa ay tibaaxayaan inay tahay ismarinwaa kala dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay doonayaan in iyagu ay waxyaabo dhowra ku qanciyaan. Madaxweynaha Jubbaland iyo kan maamulka Puntland ayaa la rumaysan yahay in cadaadiska beesha caalamka ay markii hore ku yimaadeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ku aqbaleen casuumaadii madaxweyne Farmaajo, iyadoo haatan ismarinwaa kasta oo soo dhex gala madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ay noqdeen beesha caalamku marjaca dib loogu laabanayo. Kulanka Axmed Madoobe la qaatay wakiilada beesha caalamka waxaa goobjoog ka ahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, safiirka dowladda Ingiriiska Ben Fender iyo wakiile ka kala socday Maraykanka, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika. Xubnaha beesha caalamka ee jooga magaalada Muqdisho ayaa dadaal dheer ku bixinaya sidii ay heshiis buuxa u gaari lahaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama haatan wadanku uu ku jiro marxalad kala guura. Waxaana muddooyinkii dambe ay kulamo la qaadanayeen madaxda kala duwan ee dowlad goboleedyada, kuwaasi oo dhammaantood ku sugan magaalada caasimada ah ee Muqdisho oo ay kaga qaybgalayaan shirweyne guud. Waxayna inta badan kala hadlayaan arrimaha doorashada, gaar ahaan sidii doorashada dalka ka qabsoomaysa dabayaaqada sanadkani ay u noqon lahayd mid wakhtigeeda ku dhacdo oo la isla ogol yahay. Kulamada ayay geesta kale kala yeelanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda, iyagoo kala shiraya sidii heshiis buuxa ay ula gaari lahaayeen madaxda maamul goboleedyada. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Mas-uuliyiinta hay-adda culimada Soomaaliyeedna shir jaraa'iddu ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayay kaga hadleen qodob dhowaan la horgeeyey xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo xadgudub ku ah diinta Islaamka. Culimada Soomaaliyeed ayaa taageero u muujiyey go'aankii guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka dalka uu ka qaatay sharcigii muranka badan dhaliyey ee jinsiyadda, kaasi oo qodob ka mid ah guddoomiya Mursal uu ka hor aqriyey xildhibaanada golaha shacabka. Culimada Soomaaliyeed ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku taageereen mowqifka guddoonka golaha shacabku uu meesha uga saaray doodaasi la xidhiidhay sharcigaasi xadgudubka ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban. Gudoomiyaha golaha shacabka oo aad u caraysan ayaa qodobka afraad ee sharcigani ka hor aqriyey guddoonka golaha shacabka, kaasi oo ay ku jireen qodobo ka hor imaanaya diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid a culimmada ugu caansan geyiga Soomaalida oo goobta ka hadlay ayaa ka hadlay sharcigaasi la horgeeyey baarlamanka, isagoo farta ku fiiqay cidda dabada ka riixaysa. Sheekh Nuur ayaa sheegay in isagu shaqsi ahaan uu og yahay in wasiiradda xilka sii haysa ee haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin ay tahay cidda gadaal ka riixaysa sharcigani. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay inay jiraan wasiiro kale oo ka tirsan xukuumaddii la tuuray ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kuwaasi oo wasiiradani ku gacan siinaya meelmarinta sharcigaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ayuuna ka dalbaday in shaqada laga joojiyo wasiiradani ku howlan inay dalka Soomaaliya ka dhaqan geliyaan sharciyo aan ku habboonayn diinta Islaamka. Guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ayuu uga mahad celiyey inay ka hor yimaadeen sharcigani, isagoona arrintani ku tilmaamay tallaabo ay ku gudanayaan waajibaadka diiniga ah ee dalka ka saaran. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo toos ula hadlayay wasiir Deeqa Yaasiin ayaa u sheegay in dalkan uusan ahayn waddanka ay moodayso, wuxuuna ugu baaqay in sharcigani ula laabato ciddii usoo dhiibtay oo uu sheegay in aysan koleyba ahayn dad muslima. Wasiiradda haweenka ee sharcigani keentay in muddo ahna waday oo aan si shaqsiya Ognahay. Waxaan leenahay, walaalay, joogso, waddankani midka aad mooday ma ahan. Haddii ay jiraan kuwa ku soo diray oo kugu yidhi qalqalgeli diintooda, waynu ka foojiganahay, baarlamankuna waa ay ka hortagayaan, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa ugu baaqay inay toobad keento xildhibaanad ka tirsan Baarlamaanka Federaalka oo lagu magacaabo Maryan Haaruun oo soo jeedisay in sifaha muslimnimada laga saaro shuruudaha mas-uuliyiinta qabanaya xilalka sarsare ee dalka. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in muddo badan ay ku dhagan tahay sharcigani oo ay taageero uga heshay beesha caalamka, waxayna horey uga soo shaqayn jirtay ururada haweenka ee caalamiga ah, iyadoo la dareensan yahay in ay dad shisheeyaah sharcigani kusoo riixayaan iyada. Ugu dambayntii, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa madaxda ugu sarreysa dalka ugu baaqay inay ka fiirsadaan dadka ay xilalka u dhiibanayaan, islamarkaana ay iska hubiyaan diintooda iyo muslimnimadooda. Waxaana culummada Soomaaliyeed ay gabagabadii si wadajira u dalbadeen in shaqa joojin lagu sameeyo wasiirada ku howlan arrintaasi, maadaama ay ku xadgudbayaan diinta muslimka oo looga dhaqmo 100% Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhexdhexaadin laga dhex waday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka ganacsiga ee xukuumadda madaxweyne Biixi Maxamed Xasan Sacad Saajin, oo doonayay inuu u tartamo kursiga gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye oo haatan uu ku fadhiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inuu isku dayay inuu labada mas-uul ku qanciyo in ay isfahan soo gaaraan, laakiinse arrintaasi ayaa guuldarro kusoo dhammaatay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waxgarad isxilqaamay ayaa la sheegay inay waanwaan ka dhex bilaabeen mas-uuliyiintani kala ah Saylac iyo Saajin oo isku gobol ka soo jeeda, waxayna odayaashu doonayeen in inta aan la gaarin shirweynaha xisbiga Kulmiye ee ka furmaya magaalada Hargeysa, loona madalsan yahay horaanta bisha dambe, inay gaaraan heshiis buuxa, kaasi oo noqon kara in midkood uu tanaasul sameeyo. Laakiinse xubno ka mida kuwii waday dhexdhexaadintaasi ayaa u sheegaya haatan warbaahinta in ay natiijalaan isku fuuqsadeen dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu doonayay in heshiis lagu dhex dhigo mas-uuliyiintani ka tirsan xukuumadda Somaliland. Jagada guddoomiyaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa qofka ku fadhiistaa waxa uu noqonayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyadoo haatan jagadaasi uu muddo dheer hayo mudane Saylici. Laakiinse madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu kursigani haatan la doonayo wasiirka ganacsiga ee Somaliland Saajin. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Biixi uu codsi arrintaasi ku aadan u gudbiyey ku-xigeenkiisa Saylici, islamarkaana uu ka dalbaday in doorashooyinka soo socda uu u tanaasulo wasiirka ganacsiga oo ay isku gobol ka soo jeedaan, maadaama isagu muddo dheer soo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaana uu hayay kursiga guddoomiyaha afraad ee xisbiga haya talada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku doodaya inaan kursigan lagula tartami karin, maadaama oo aanu jirin kursi kale oo ka mid ah hogaanka lagu tartamayo, xilli halka wasiir Saajinna uu ku doodayo inuu xaq u leeyahay in loo doorto kursigaasi. Arrinta dhexdhexaadinta waxaa haatan kusoo biiray qaar ka mida dhaqanka iyo xubno ku jira golayaasha guurtida iyo wakiilada oo isku gobol ay ka soo jeedaan labadani xubnood ee ishaya, iyagoo doonaya in mid ka mida ay ku qanciyaan in uu tanaasul la yimaado. Hase yeeshee, wasiirka ganacsiga ee Somaliland ayaa haatan si weyn u danaynaya kursigaasi, xilli uu weli kusii adkaysanayo madaxweyne ku-xigeen Saylici. Dowladda wadanka Kenya ayaa maxkamad soo taagtay duqi magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, Cali Bunow Qorone, iyo afar qof oo kale oo la shaqaynayay, kuwaasi oo kale ah Ibraahim Malow Nuur, madaxii dhaqaalaha Gaarisa, Maxamed Axmed Cabdulaahi, madaxii lacagta, Cabdi Shaale, madaxii fulinta dowladda hoose, iyo Axmed Cabdulaahi Aadan, madaxii xisaabaadka ee dowladda hoose ee Gaarisa. Mas-uuliyiintan ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta ku tagrifal hanti dowladeed, ku tagrifal xafiiseed iyo inay ku mashquuleen mashruuc iyaga oo aan horay u sii qorshaynin, iyo inay hareer.
Mareen ku dhaqanka sharciga dowladda Kenya. Baarayaasha kiiska ayaa sheegay in lacagaha la lunsaday ay ahaayeen deeq ka timid Bangiga Adduunka, islamarkaana loogu talagalay in lagu dhiso suuqa Qarahay, in lagu saxo nidaamka bulaacadaha iyo sidoo kale dib u hagaajinta wadooyinka dhex mara magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Sida uu sheegay dacwadoogaha guud ee Kenya, Nuuradiin Xaaji, shantaasi qof ayaa lagu eedeeyey in ay si khaldan u isticmaaleen lacagtii uu ka helay maamulka gobolka waqooyi bari Kenya barnaamijka taageeridda magaalooyinka ee gobolkaasi. Barasaabka magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya iyo xubnaha kale waxay markii hore ku cawabariyeen xabsiga kadib markii horey looga soo qabtay isla magaalada Gaarisa oo ay maamulkeeda hayeen. Waxaana qorshahani uu qayb ka yahay cadaadis ay xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta saareen shacabka dowladda Kenya, iyagoo ka dalbanaya inay ku dayato dowladda Soomaaliya oo dhowaan qaaday tallaabooyin isxigxiga oo la dagaalanka wax isdabamarinta. Dowladda Kenya ayaana intaasi kadib bilowday inay guddiya u saarto lacagaha la isdabamariyey, kuwaasi oo u badan kuwa uu bixiyey Bangiga Adduunka iyo deeq loogu talagalay la dagaalanka COVID-19. Waxaana dowladdu ay sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada lagu baacsanayo dadka sameeya wax isdabamarinta, iyadoo cadaaladda la horkeeni doono dhammaanba qof kasta oo lagu helo inuu lunsaday hantida dadweynaha. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhane. Nabadgelyo.